Eeda, caawa waxaa Burco ka jira caawa, moogtaa caawadaa waxaa Burco ka jira.
May, adaa ii sheegi doonta eedo, waad inoo sheegi doontaa, laakiin eedo, eeg.
Caawadaas In dad waaweyn oo jaamacada furtay laga qaadayo oo dad kale la siinayo.
Eeg, eeg. Marka maxaynu eeg hadda qaabkaynu ku sheegi
Goormay Somaliland, goormay guri Muuse Cabdalla noqotay Somaliland?
Eedo, midka ma fawday? Miyaynu wax fawdaynaa mise waxaynu arrimaha noocaa iyo noocaas?
Waa duminaynaa.
Eeg, idhigayso, eeg hadda haddii iminka arrintaasi jirto, waxaynu leenahay dowladdeena arrimaha noocaa iyo noocaasa ee jira ee aad ku kacayso waa inaad joojisaan dadku.
Ma horta maasha Allah gari nugle iida Annagaa saaxiiba iida.
Eeda, in badan baanu ka aamusnay. Gobolka Togdheer, gobolka Togdheer waxaa laga wado muddo badan baanu ka aamusnay, muddo aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaanu gobolka Togdheer waxa ka jira ka aamusnay.
Horta horta gari nugle waxaad kala fahma aan kula hadla da inaadeer Horta inaadeer aan kula hadla Horta gari nuglow aan kula hadlay bal sug shaydaan iska naara u kaadi.
In reer la ogolin.
Yaa Garanugle hadalkiisa ha qaatay dee. Garanuglow, eeg hadda eedo, eeg hadal, laakiin hadalkaagu hadal fawda ayuu noqon, laakiin hadal miisaaman oo odaytinimo ah oo wixii jira ee aynu ee dowladda lagu saluugaya si saxa uga hadal. Laakiin waad dhukurantahay, waad nacdalantihiin, waa sidanaa u egtiin dee. Waxaa eedo gadaa iyo beri baa buur fuusheen, waxaas eedo waa laga soo gudbay. Laakiin wixii ay ku qaldan tahay dee annaga laftigeegu ma lihin qalad aan kugu raacno, annaga laftigeegu qalad sax kugu tubi mayno. Laakiin maxaynu qaladkeena ku sixi karnaa? Haddaad cadhooto adigoo garlebaad gartaada iska awdaysaa. Nin caytamaya uunbaa lagu arkaya, laakiin nin wax ka hadlaya laguma arkayo. Marka hadal, laakiin si wacan u qodobayso. Waxaasaa jira, waxaasaa jira, waxaana ma yeelayno. Sidaa u hadalayto waad mahadsantahay. Dareerkiinuna buuro male halkan aad ka anjabayso. Reer hebel baa nahay baad lahayde. Qaar lahaana waxay lahayn, waxay yidhahdeen huu reer hebel bay yidhahdeen, huu reer hebel. Marka dareerkiinuna eeda buur ma lehe, eeda naga daa bahashana waalina ku soc soo dhowo. Intaasna waa kaftan adaa qaadanaya Garanuglow. Okay, Garanuglow itinka waa mashquulay waaye.
Inaan la hadlaa rabay.
Kii lahaa ninkii dowladda u doodayey ee lahaa markaad soo degtaa lagu xidhaya, airportka laga xidhaya, soo af Muuse Cabdallah kuma hadlahan.
Halkuu joogay dee? Wuxuu ahaa seer buu ahaa.
Oo seerka miyaanu ahayn kii igu lahaa qofkii hadlaba la yidhahdo waa lagu xidhaya? Waa wuxuu malay waxaa laga hayaa.
Seer waa arabe ma
Waar gari nugle, waar
Eeg, waxaa laga hayaa eedda, waxaa laga hayaa Dulxun Faarax Weyrax, waxaa laga hayaa Ilaahayow nabad ha igu dilin. Nin loo hanjaba ma yihiin. Inankaa yara hanjabayna waxaad u sheegtaa toddobiyo uman ka soo degayaa. Ha noqon kii hooyadii ku yidhi xuux yaan lagaa waayin waxaad ku hanjabtay.
Ne waxaan uma haye muudka gal haddaba.
Layma hanjaba Aniga.
Haye muudka gal haddaba. Dee horta waxaan ku moodaya marka hore.
War geli maayo. Gal Adigu gal muudka, war adigu muudka gal.
War yaa Ilaahay.
Dee Cabdirasaaq udaa udaa gari nugle adigu udaa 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 odaga.
Annaga Annagaa hadlayna markaan dhab nin loo taliya ma yihi, anaa taliya. Dadka doonaya Burco inay ka sameeyaan Faadimo Siciidoo qol ka bilowday neerasta Burco inay yidhaahdaan maanta waa lagaa qaadayaayo oday Muse Cabdallaa baa la siinaya, war kaa yeeli mayno wallaahi. Aabbaha iyo Somaliland baa kuwa seena, nin aanu ka yeelaynaa ma jirto.
Faatma Siciidna waa tee.
Haddaadan aqoonayd annagaa naqaana inanta neerasta Burco ka bilowday ee neerasta soo saartay, iminkana jaamacadda u beddeshay, ee maantana la yidhi waa lagaa qaadayaayo waxaa loo dhiibayaa oday Muse Cabdallah.
Dee Faatma Ma Faadima Cismaan baad sheegtay?
Faadma Cismaan.
Dee adiga laftigaaga.
Faadma Cismaan, haa.
Faadma Cismaan gacan
Ka yeeli mayno, waxaanu ka yeelaynaa ma jirto dowladdan. Ictiraafkana waxna lagu quuqiya maaha. Hal ha hadlin ictiraafkii quuq, ictiraaf baad ka hadlaysaa. War waxaan maxaasaa loo leeyahay? We don't give a shit maad. Xaqayga lagu duudsiin maayo. Ictiraafka laga hadlaya magaalada Burcaan 75% ka ahay inaan maanta hal xil ka hayn gobolkii Togdheer.
Caway kaale ii
Adeer, kaa yeeli maayadii, waanan kaa yeelahan. Ninka hanjabayow, telefoonkaygan kuu soo dirayaa 27-ka Juun, wallaahi oo bilaahi airportka Hargeysaan kaa soo wacaya. Ii soo dir telefoonkaaga.
Gaabuush, eeda gaabuush lambarka.
Waa mahadsantahay, iidaa marka iidaa maasha Allah. Iidaa.
Ilaahay Ma taqaana waryaahe.
Ma horta bal iidaa walaal, dee bilaa war daa anugu daa dadka kuma mashquulay, iidaa.
Dee inaa mayna
Dadka Ilaahay baa caafimaad siiya, daa anuu caafimaad kama haye.
Dee inaa
Horta niyahow, qarannimadeenna, horta qarannimadeenna iyo.
Waa balbalqiisa muudka gal. Waa maxaa xamas dabayaaca? Walaal, buudka gal bal, bilaa calaykum. Dee waad aragtaa inaan hadlaayo le.
Waryaa Ilaahay yaqaano ummadda rasuulka.
Baa maskaxda baaba na xanuuntay caawa, buuqan waa maxay? War horta geli nuuglow, dee niyahow, dee meeshan waan kula kaftamayaa baad igu tiri markii hore, laakiin imika waxaaban ku arkay.
Baa laygu leeyahay inaad seerow arrimahan ka
Yaa ilaa dee meesha maanu kaaga baxnaa, maasha Allah. Ya markaa maanaan hadli karinba inaan hadallaan doonaynaa inoo daa inaad isaga qabatay ahayd, ma ogtay?
Dee meemaad
Ninkan abtirsanaya ee ismoodaba reer Yuusufkan nooga dhigaya qaraxyo ee kala garan la reerkiisii iyo qarannimadii aynu wax u sheegnayna. Daa bilaa calaykum, dadka waxbaa loo sheegaya.
Caaya war rabbi ka
Maya, ma caayo anu dadka ma caayo totally. Anu mayga kulul No, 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 no.
May anu idinma kala celinay sababtay Waaweyn oo isu
Anu mayga kulul iyo waxaa ma qaato, eeg. Laakiin qofka haddaanu kala fahansanayn qarannimada iyo qabiilka iyo maxaan ku dhahdaye waxaynu haysanno oo dee yacni uu ku leeyahay waxbaan doonayaa inaan mucaarado, war dee gari nuglow, anu askari ma ihi, biliis ma ihi, qof adigoo kaleo waxaan ahay meelaha ku nool. Horta waa inaad taa u fahantaa. Reerkan aad sheegaysaana dee qof unbaa xilka ka hayee, reernimo uma hayaan xilka. Yaa Ilaahay garanaya. Waxan waa qaran, waa la wada leeyahay. Dee qofkii xadgudba ee edabdarro keena, dee sharcigaasunbaa la waafajinaya. By the way, meesha wax kale maba yaalaanba. Anigu waxaan ku leeyahay uun yacni aynu kala garanno horta qarannimada iyo dee qofka markaa wuxuu doonayay isaga u gaarka ah, moogtay? Waa in la kala fahmaa horta. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, layma amraa tiri, maxaan kugu amraa? Anu halkan aynu isugu nimid ismaba garanaynaba, laba qofoo waxaanu nahay dee halkaa wada saaran oo Somalilander ah. War dee anigu layma hanjaba gari nuglo, malaa dadka loo hanjabaad moodaa anigu. War anu nin loo hanjaba miihiye, aynu wax qodobayno oo wixii siyaasad ah ee maxaan ku rahday aynu naqdin karno, dee ka hadal aragtidaada, laakiin aniga haygu mashquulin inaade. Anu dadkana ma xiro, askarina miihi. Dee qofkaa iska caadiga waxaan ahay, maxaan ku rahday, siyaasadaha falanqeeya ee qarankiisa aaminsan, mana ka hadlo anigu dee dildilaaca gudaha iyo waxyaabihii hore dhacay iyo waxyaabaha kuma meeraysta. Anugu waxaan ka hadlaa issuega Somaliland. By the way, haddaad ka hadli karto issuega Somaliland oo capacity aad leedahay, aqoonta iyo maxaan ku rahdaa aragtida, dee debateka ila gal oo dood, laakiin aniga haygu mashquul. Maad xiraysaa lambarkaan ku siinaya halkanaad soo Muuse Cabdalla badii moodaa malaa. Aniga Muuse Cabdalla qarankan ma laha, shaksi baa meesha xukumo aynu u dooranay. Dadka reer Somalilandna qofina qof waxba ma dheera, qarankan sharcigiisa waa loo wada siman yihi. Marka waa inaad meelo kale wax ka eegtaa, moogti? Laakiin wixii yaraaya xaafadaha dad nagula soo meeraysato, waxaas waa ceeb weeyaan niyo, waxaanu kama hadlaniyo.
Halkaa dee arrinku
Ma anu halkaasaan kaga haraya.
Way dhamaatay, dhamaatay.
Ha, maya, halkaasaan kaga haraya anigu.
Maasha Allah, qolka waynu tuuray isagoo jay hadlaya.
Waa way dhamaatay. War inantana xaq dhowro, ixtiraamo dee inanta ka xishooda.
Aniga rag waaweyn ma kale naan rag waaweyn ma kala celin kareen, waxay doonaan ku wada
Waxaan maasha Allah qolkii miyeedu ku dul xidhay mo jayo hadlaya ugu dambeysay.
Maya, maya, walla iga taymaan xidhina, wuu isbaktiyo, waan ka yar maqnayo.
Anigu waxaan ku yaro noqonayaa siyaasadii. Waxaad moodaa reer Somaliland nacawa sibay isku soo yareegeegayaan, kor madaxa aynu yaro qaadno.
Ee dhibaatadayna haysata, dhibaatadayna haysata.
Halka Kaftanna waan ku darsanayaa mo. Waxaan hal kaftan baan ku darsanayaa, kaftankaana garan luwaalaye.
Inaar Garanugle wuu degaye, Garanugle wuu degaye.
Aan ku maqan yahay, waan ka soconnaa. Arrinkii waxaynu ku noqonaynaa Ismaaciil iyo shirka Jabuuti ka socdaa. Horta reer Somaliland inay la socdaan mooyaane, shirkan waxa ugu badan soo qabanqaabiyey waa ninkan Etoobiya haysta.
Waan garta.
Qorshaha uu ka leeyahayna ninkan dhul iyo bad buu rabaa aan cidina kaga daba iman. Inaguna dhul iyo badna toona ma hayne, dhulkii horaa ee naga maqnaa ayuu sharci inooga maqan yahay, reserve area.
Waa run.
Marka fashilkii koobaad, fashilkii uu Jigjiga ku yimid bay ahayd ee ugu yeedhay Xasan iyo Ismaaciil. Cabdiraxmaanna sidaan maqlay wuu u yeedhay madaxweynaha, laakiin madaxweynuhu ka cudur daartay. Nidaamkana waxaa la rabay in laga gado Israa'iil oo la idhaa geeskaana gacanta ku haya, anaa ugu population badan dhaqaale ahaan, military ahaan, marka Israa'iil annaga wax naga weydii.
Halkaa bal ku yar celi.
Arrinkaas wuu fashilmay.
Halkaa igu yar celi, halkaa igu yar celi, maxaa tidhi?
Inta badan maasha Allah fariin siyaasiya la isku daraa, hal sawiroo lagula galo ayaa ka macno badan wax la isiri.
Waa run. War bal jay u sheeg.
Marka abi waa kii wuxuu u yeedhay ninka Xasan Sheekh la idhaa iyo Ismaaciil. Maruu Ismaaciil odhan jiray adigu noo tali.
Yes, waa berigii.
Cabdiraxmaanna waa la yeedhay baan maqlay. Ha, arrinka Cabdiraxmaan waa ka cudur daartay markaa. Ujeedaha ugu weyna Israa'iil baa loo jeeda waxa lahayd Qorshaha fariinta la dilay waxay ahayd halkan aad gaadhsiisnayn dadkan ma gaadhsiisna. Fariin caynkaas oo ah laba dowladood oo is aqoonsaday inaad ula dhaqantaan meheede inaad annaga waxna weydiisaan. Marka siyaasaddaas waa siyaasad fashilanta bay ahayd. Tanna waa marka waa second wavekii maanta bilaabmay, waa mawjadii labaad. Abinaaba ayaana wadaa, waayo xalay baan arkay jirna mid soo dhigay oo lahaa Ethiopia isku diyaarinaysa inay aqoonsato Somaliland. Marka waxay ka dhigan tahay imikana ruxruxasho kala wadaa madaxweynahana. Waxaan la odhan lahaa iyo cabinetkiisa yaan fadhiga looga kicin ninkan. Abiy Axmed siyaasadiisu ma fadhido, siyaasad qaangaadhana maaha, waa nin saacadda doona isbedeli kara. Inagu dhulna uma hayno, badna uma hayno. Haddii nala shaqaysanaya haynala shaqaysto. Markaan waxaan odhan lahaa si ay dowladdu uga gaabsatay xaaladaha uu karkarinayo, iminkana ha looga gaabsado. Fashilkaasina fashilka labaad ee soo dhammaadu noqon doonaa insha Allah. Ka saddexaadna waxay noqon doontaa inuu Somaliland hoos imaado. Waan soo dhigay.
Meel wanaagsan baad dirtay, waa sax. Qaax rijaalo hadalka laga dhex galay hadeerto, qaax rijaalo soo dhaweyn hadeer war bal
Ilaahay waa si fiican. Horta niyow, saddexda nin meesha iskugu yimid Jabuuti, eeg, odagan Jabuuti weligiiba ogolaan maayo in Etoobiya Somaliland ay ka hesho dekad. Hadda eeg, isaguu kasoo horjeeda haddii jeer. Wuxuu kaloo kasoo horjeedaa xataa in Soomaaliyaba ay dekad ka hesho, xataa kan Soomaalida, waayo isagu dee haddii ay Etoobiya dekada ka hesho Soomaaliya, macnaha way u dhammaatay. Laakiin muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa bes inaan ictiraafka Somaliland dhicin, sidana xaalku iska ahaado. Haddana waxaan isleeyahay xaalkan la iskugu yimi waxa weeye waa kan dee isho muxuu ahaa iminka isaga 2 bilood 60 cisho u harsan yihiin, 2 bilood u harsan tahay. Baalkiisii xumaa iyo wixiisina isku yara soo kabkabtay, halkaasuu leeyahay guul baan soo gaadhay. Odagana kole afuraa loo diray xasan baalkan muxuu ahaa kan Jabuuti. Iyaga iminka waxay kaga soo hadhay xagga sawirka, xagga suuradda ma filaya wax badan oo uu maanta ay ka dhaadhicinayaan kan Etoobiya ma jirto. Kaas Israa'iil baa qalbigiisa u meedhay. Arrimahan dee bariga dhexna waa iska weydiinayaan xoogaa. Waxaa la odhan karaa awoodahan Khaliijka, matalan Imaaraadku kale oo dee awood badan haystay oo wax walba ka hortegayay, awooddiisi maanta xoogaa hoos bay dhacsan tahayoo inkastoo ay Imaaraadku maanta la yidhi waa dowladaha ugu dadka ugu caqliga badan weeye baa la yidhi Carabaha xalayt baa la lahaa. Waxaan filaya marka waxaasa la isweydiinaya wax badan oo inaga kasoo baxaysaa ma ay jirto. Xasana 20 cishaa u hadhay, 26da wiig baa u hadhay. Waa xaalkiisu waa iska majhuul, meeluu ku dabanay cidi garan mayso. Taasi waa qodob. Odagan Jabuuti wax isku soo yaro kicikicinayo oo isleeenu isagu dee dagaalka halkaa xalayto waxaan maqlayay Masar baaba soo galaysa xagga Jabuutiyo uu yidhi waxaan ku siinayaa haddii arrintii u adkaato waxaanu idin siinaynaa wax la yidhaahdo isaga iyo Turkiga iyo qaacidad baan idin siinaynaa haddii Israa'iil halkan soo degto Somaliland. Marka ni arrimuhu saad moodaysaan ma aha, waxan waa iska waxa weeye waa siyaasad iyo
Oo Masar sawta lidhiid waaba saaxiib Israa'iil.
Etoobiya.
Maya, Masar iyo Israa'iil soo saaxiib maaha? Haddii ma yacni may Jabuuti baa siinaysa meel Masar.
Haa, eeg in adeer. Waxna waa ku saaxiib.
Marka iya Jabuuti yay ku xumaynaysaa, marka yayse ula jeedaa?
Waxna waa ku saaxiib, waxna way isku diidan yihiin. Masartani waa wax gaajoonaysa, dhaqaale ma haysato, laakiin magac ahaan bay u taagan tahay meesha. Marka dadkeedun bay doonaysaa inay noolaadaan, wax dagaal u sheeday waxaa ma aha. Waxay markaa doonaysaa Israa'iil inay dowladda Carabta iyo waxaan ay isku kiciso oo tira Sacuudiga dhaqaale ka hesho, ay tiraahdo haddii Israa'iilka ay soo gasho sida Eeraan oo kale waxay nagu noqonayaan oo hadhowto iyadaa badda inooga talinayso oo iyada xisaabtaas muxuu ahaa la wareegaysa badda cas. Intaas wey xaalkeedu. Xalay baaba su-aashaa la weydiiyey, nin la weydiiyey, la yidhi maxay Masar Somaliland ugu dhigsan tahay? Bali Somaliland maxay Masar ugu dhigsan tahay? Nin Masri laftiisa la weydiiyey. Dabeedna wuxuu yidhi, waxaan u filayaa wax kale markuu qaaday waayo, waxaan u filayaa buu yidhi, waa hadduu eeg waa nin mucaarad ah, waa nin isagu ku mucaarad oo Kanada degan. Wuxuu waxaan filayaa buu yidhi inay doonayso inay kula dagaalanto Etoobiya badda baal kanaalkan biyahan ay leedahay ay ku nool yihiin Masaaridu. Marka halkaasun bay doonaysaa Somaliland inay isku hayso oo had iyo jeer awood ay noqoto Soomaaliya ka hortaagan Etoobiya. Waaba intaynu degaran, waa intaynu weliganba ku sheegan jirnay.
Marka taasina waa taa in adeer waxba wax badan meesha ka soo bixi maayeen Jabuuti. Laakiin mid baan u sheegaya dadka reer Somaliland: Israa'iil dalkeena kama samaysanayso wax la yidhahdo saldhig. Haddii ay jibiso maxay to Iiraan oo meesha ka saarto, taasi waa qodob kale. Laakiin Israa'iil gebigeeduba caalamka wax saldhiga kama samaysato, waayo waa dal cadaawad badan leh. Way ogtahay in marka la soo hujuumayo. Marka weliba Geeska Afrika wax kale, laakiin waxay kula dhuuqaysaa kan Maraykanka. Iminka waxa dhici doona waad arki doontaane, dowladahan Kuwait oo kale iyo Qatar oo kale iyo way iska soo saarayaan Maraykanka, waayo waxay arkayaan in Maraykanku aanu difaaci karin haddii Iiraan iminka haddii heshiiskani dhaco oo la heshiiyoba ma difaaci karo, waayo waxa weeye Kuwait iyo Qatar waxay kaga jiraan gudahay kaga jiraan Iiraan. Adeeg, Iiraan waxaa difaaci kara Sacuudiga oo kale oo ka difaaci karaa, oo imanka imika kuwa kan Sacuudiga wax badan kuma dhacdhacayaan. Dowladdan Imaaraadku lafteedu waxa waliya awoodda ugu weyn muddo way muujisay oo aad bay isu difaacday. Laakiin dowladaha aan isdifaaci karayn, Qadar iyo weliba tan imika Kuwait oo kale, iyagu waxay leeyihin Maraykanku ha naga baxo, waymaba difaac. Waxay ku leeyihin xaggana waxa naga haysta Sacuudiga iyo cadow ah waanu ka baqayn dhulkiisa. Xayba waxaa ku doodayeen xaggana waxa naga haysta bayna Ciraaq oo dhul naga doonaysa, xaggana waxa naga haysta bayna Iiraan. Sidaa daraaddeed waanu iska maslaxnaa oo aanu Maraykanka iskaba saarnaa. Marka waxaan oo dhan waxay imanayaan Soomaaliya. Maraykanka wuxuu usoo guurayaa Soomaaliya, waad arki doontaa. Kaa Berber usoo guuri doonaa. Xuutiyiintan iyo Xuutiyiintu naftu Xuutiyiinta heshiis ba lala galay, caqliga way ka shaqaysiiyeen. Weli ma aragtay iyagoo wax imika xuduqeynaya intan imika dagaalku socday way kala goosteen. Awalba nimanka Saydiyiintu niman aad ay isku xiran yihiin ma ahayn Iiraanta. Xuutiyiintii lacag bana siiyey, waxaa la wararkiina godadkiina ku jira, waxaa ka dhex baxa. Waxba may samayn. Iminka dagaalkii ugu xumaa baa socda haddan. Eeraan waa gabagabo. Waxaan lagu sheegayo, maasha Allah, leeyahay Eeraan ba caynkana damdam. Eeraan waa la dhameeyey. Xataa kii maalinta leeto la doortay waa la dhaawacay. Eeraan lafteeda la sheegaysa in la dhaawacay. Hadda waa kiina dolato la dhaariyey kii odagu dhalay.
Iyo waa dhaawac baa la yidhi, arrintaa waan maqla.
Ha, Eeraan waa gabagabo. Marka Eeraan iminka waxa weeye watan caawa garaacday Salaala.
Waxaa la Maraykankuba wuxuu yidhi Eeraan waa gabagabo.
Ha, inaad waa gabagabo. Watan caawa Salaala garaacday. Bilmacnaa Cumaan waa halka keliya ee heshiisku ka dhexeeyey. Marka waa islaamaya ku socdaan, wax kale ma hayo, waa iska arrintan inoo dejiyay sidii.
Ay, aad baad u mahadsantahay. Wayste, soo dhowo. Hadeer waynu kululaanay. Waniyow, habeenka khayr badan oo ka qaylo badan oo dadku ka kululiyay ma arag. Dadka ma bahash ma war dadka way ku kululaatay miyaa xaajadu ma afurtay?
Maya, ninkii habsa, ninkii odaygii Arab, odaygii Arabka ahaa, ninkii Xasan Cali maa, ninkii kale ee mujaahidka ahaa baa kelmad yidhi. Kelmadan kale wuxuu yidhi: war qadiyadda iyo mucaaradnimada aynu kala saarno. Waa runtii weeye.
Waa runtiis.
War qadiyaddu waa war bahasha qadiyadda aynu ilaashano. War qadiyadda, wallaahi maasha Allah, niman say dadkan kuu sheegayay ee egeska ka dagaalamaya ee dhalinyarada, dadkan dadka khasaare waqtigaa ha ka luminina. Dadkeena waaweyn ilkahay ku dagaalamayaan ilkaha.
Mara waxa mee caawa markii lasoo galay baa kulayl lagu soo galay. Hadda kulayl markii ugu horeysa la isqamacay hadda, wallaahi bilaahi. Dabadeedna wayba maxaa le wadaanta isha ka xumaataa baa le faylkay la tagtaa. Dee faylkii bayba la tagtay. Waa ninkii odayga ahaa ee jay soo celiya. Jay wuxuu moodayaa inaan ogaan ugu damiyey.
Dee aniga adiga ii soo diray, markaasaan ogaaday. Waxaan moodayay inaad ugu dumisay. Anigu amba saasaan dareysanaa moogta.
Maya, niyo jay haddaan u sheergareeyo ma helaba, ma arkaba xitaa haddaan sida u sheergaray ma idinkubaan daminin.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War waa calaykum asalaam, laakiin dagaal baana qabsaday. Soo dhawow, waa ku salaamay.
Abaryar, codkuba waa kugu xidhan yahay caawe. Malaa qolku da quraasaad buu u baahan yahay, 10kii dambena waa lagu jiraa. Ina dubad qare ma u yeedhnaa?
Maya, shiikha TikTok, shiikha insaan, shiikha.
Sheekh Insaan baa.
Sheikh Insaan baa.
Caawa codkuba kugu xidhan yahay, maxaa idin helay? Ma dagaal baa idin qabsaday?
Dagaal baan awal baana codka igu xidhnaa basaan wuxuu kala celinaya. Alla raggu, alla waxa la qoori qallacama weydo, alla raggu hawl badanaa. Bismillaahi raxmaan.
Maasha Allah, kii anaa la hadlo waa yar mashquulsan uu yiri, waa idiin imanaya. Waa fahmay uu yiri inuu qolkiisa xiray. Waa u sheegay marka xayeysiis baa kasoo dhex galaa, waa soo noqonaya buu yiri, waxbaan yar wadwadaa buu yiri, haliisu.
Way, dhamayso, dhamayso, dhagdhagow haddaad rabto inaad wadasho, dhagdhagow.
Maya, hasa ha ku socdaan, ha ku socdaan. Anigu haddan bareegisa yara baxaya, ku socdaan.
Way, waste man ku soco, dabeedna seer baynu siinayna waste. Waxaan leeyahay waste lord, waste lord.
Haye, waa sax. Arrinkaa Qacar Rijaal uu ka sheekeeyey waxa weeyaan Meel fiican bay ayuu mariyey. Waxa weeye niyow
Adii xogogaal isku hadalaya kidina xogogaal ninkii la odhan jiray.
Ha ha ha.
Aniga waa egyahay, wallahi waa egyahay, runtaa weeye, xogaal waa egyahay.
Horta niyo caawa waxbayna soo galay, laakiin annagu waxaan isku fikrad hayn ninkaas seer caawa waa laga gardaran yahay, isagoo arrinka meel fiican buu dhigay. Anna qadiyadaasaan aaminsanahay, sababtoo anigoo mucaarid oo isxajinaya, nin iga daranoo mucaarid hadduu yimaado de waxaan idhaa waa baldejiya dowladda yara legleganayso, maasha Allah, waad fahansan tahay. Wallaahi haddaynaan kakabino, inaan la socon, way dumaysaaba. Markaa jacayl iga wadanina maaha oo dee anu xisbigaana maihi, Kulmiyihii la boobay baan ahay oo welibana lagaga badiyey. Dee waynu isku ognahay sidiina lagaga badiyey. Deedna waddankaynu u turnay, waanu dhiibnay, Muuse wuu dhiibay, inankahay wuu dhiibay. Haddaba maanta haddaynaan mid keliya ka wada shaqayn ictiraafka iyo waddanka mitidnimadiisa, aynaan ka sheekay, aynaan ka shaqayn, wallaahi way nagu dudumaysaa. Waayo aan waxaan dhegaystaa faqashta koonfurtaasaan dhegaystaa habeen walba, way inagu maqan yihiin habeenii dharaarba. Xalaydaasay ducaysanayeen, ilaahayoo dumi, ilaahayoo wax walbay ku lahaayeen. Somaliland waa yuhuud. War si aanay inuu caayin oo inuu necab yihiin ma jirto. Alla ilaahay carabka waxaan maanta aan ogahay nimanka Puntland ba aad u dagaalama oo xaggeenna ka socda, kuwaana waa inaynu soo jiidanaa. Arrinka ballaadhiya Ismaaciil Cudur Geelle xanuun baa haya, wuu isku buuqay, dhimir baa haya sidaan maqlay, waxbaa yacni wuu isku yar maskaxdiisibaa isyar dhex yaacday oo wuxuu marmarkuu leeyahay maanan boqor ahayn, ma madaxweynaan haa ayuu ka dhex yidhi baa layidhi maalin meelu fadhiyey. Waar boqor matida, madaxweynaad hayde, soonigii la yidhi boqor baa tahay. Markaa xoogaa waaliba gashay. Haddaba arrinka inoo dejiya. Caawa shaydaan bayna soo hirmaray, waxba male, waa ayaamii khayrka. Somaliland meel xun baa la marinayaa, waa loo tashanayaa, inaguna aan tashanno, weliba aynagoo wada jira, muxaafid iyo muxaafidba.
Maya. Wistreno Wistreno, horta inaad waad mahadsan tahay, laakiin anu mid baa iga dhaadhacsan oo aanay cidina iga furfurayn, moogtay. Haddii Huud iyo ancaam iyo waxaan ku udhi shaydaan hadduu yahay, aan dantayda ka dhex arko, aan ahay qof reer Somaliland, is okay, wax barbalayna ma leh. Maxaa aniga Xuuti iyo Eeraan iyo waxaa maxaa iga galay? Waa la keenayaa, maxaan ku dhahdaye, min waxaanu keenaynaa, waad arki doontaane. Halkan ii sheeg, maxaan ku dhahdaye, ii sheeg Lowya Caddo waxaynu geenaynaa, Saylac, waxay meel walba waanu dejinaynaa. Waa danteenaanu ka aragnay, ma ogtay? Marka annaga in wax naloo yeeriyo ma aha inna la yidhaahdo gantaal baan idinku soo tuuraya, nuclear maa soo tuurtaan, maxaa naga galay annaga? Waxaa nama qoseeyaan annaga niyo, waxaan ogeynba waanu ka soo baxnay.
Diyaaradii Hargeysanta ka soo kacanayna duqaynayay shalay bay ahayd. Haye.
Ee Soomaalinimada inagu sasaban jiray, waxay inagu sasaban jireen baaban ka yaabi jiray, ma ogti? Ya Soomaalaan nahay, isku diin baanu nahay, isku af baanu nahay. Kuwii baa waxaan ku uri dhulkaba rabay inay naga qaadaan, ma ogti? Marka Ilaahay mooyaane cid wax naga bedeli kartaa ma leh. Waanu keenaynaa waxay dowladdu iyo dadkeena eliidka ah ee Somaliland ay danahooda ka dhex arkaan. Cid wax u yeedhin kartaa ma leh. Ayaga accept garaynaya, way keenayaan. Lughayaanu keenaynaa, waxaanu keenaynaa Xiis iyo Maydh, however meel walbaanu keenaynaa. Cid wax noo yeerinaysaa male, ma ogti? Marka waxa weeyaan la baqanin, baqdin inaga dheer. Maxaan ku dhaha, dee wax walba issuegeena iyo waxa ka weyn danaha aynu leenahay iyo interestigeena ka weyn. Inuu Ilaahay mar uun, maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, qolada violent stateka ah iyo cadowga isa soo bahaystay ee marba afka isku soo saarsaaraya, maxaan ku dhahday, Somaliland siday ugu noqon lahaayeen, maxaan ku dhahdaa, ban inay stop gareeyaan. Waxaasi waa iska maaragtay. Haddaynu inagu unit nahay, cid inaga guulaysan kartaa male haba yaraatee. Marka dadka landariska ahow, wixii inaga gudaheena maanta oo dhan haddaynu nidhaahno shalay baa waxaan dhaceen, hebel baa, war waxaasi wax maaragtay waa ceeb bay idinku tahay. Qof weynoo doonaya inuu halkan yimaado, uu banal soo fuulo oo raba inuu siyaasad naqdiyo, suuragal ma aha wixii inaga gudaheenna ah iyo nabaradeenna inuu na tutuso, ma ogtay? Waxaas waa ceeb weeyaan, wax wanaagsanna ma aha. Waxaynu wada leenahaa wax walba ka weyn. Dowladduna dee qofka moodo inay qabiil tahayo, qabiil maaha dowladdu. Dowladdu waa qaran, waa la aqoonsaday, qarannimaynu markaa hareeraha haynaa. Waa bini aadan dadkan wax hagaaya, waa inagoo kale. Waxbay ka qaldami karaan. Way iska leedahay dowladdu dhaliil.
Laakiin dhaliisha iyo qarannimadeenna dee way kala duwan yihiin, waa wax kala duwan. Marka dadku waa inuu saa wax u fahma. Waa la dhaliili karaa, waa dal dimuqraadiyeenu nahay. Wixii aan diinteenna iyo qadiyadeenna ka hor imanaynin qofka wuu ka hadli karaa, wuxuu odhan karaa waxaanaan dhibsaday, qodobkanaan dhaliilay, waxaanaa dhib igu ah. Laakiinse maxaan ku dhahdaa, masiirka aynu leenahay iyo qarannimadeenna iyo diinteennaba intuba gorgortan ma galaan. Bal carwa kaase qof Etoobiya joogo afka Soomaaliga ku hadla, danaha Etoobiya ha ka hadla ama siyaasad ha ka hadlo, markiiba luquntaa laga jebinaya, wallaahi ay ka tahay. Kan Jabuuti jooga waa saas oo kale, kama hadli karo, futo kuma dhaco. Kan jooga, maxaan ku dhahdaa, Kenya, danaha Kenyaanka kama hadli karo. Maxaa annaga markaa teena ka dhigay timid xabaaltaala? Waay say ku dhacdaa siduu qof af Soomaaliga ku hadlo?
Sero, hal su'aal ma ku weydiiyaa? Kaa dhex galay.
Ha, Ismaaciilow, ha.
Ah, horta inaad waa
Horta Ismaaciilkan iyo kii aan isla joognay Club House maanu ahayn Ismaaciil, mise anaa mooda?
Maya, xaggaas balamaan joogne.
Ha, okay.
Horta waxaynu ka hadlaynaa Somalilandnimadu halkaa haynoo taalo. Nin baa wuxuu idhahdaa waa budo gaar u ridqan moogta, kelmadaasu isticmaala shala maray la idhaa.
Gartay. Waan gartay.
Somaliland waynu wada leenay, laakiin tusaale ahaan adigaagan iminka seera ayaa mashruuc baad inoo keentay, mashruucii baynu falanqaynay. Tusaale ahaan maxaa inaga dan inoogu jirta, maxaa dadkeena dan inoogu jira? Intaasi qofku ma eedaysan uu ku noqonayaa mise waa caadi qofku falanqayn karaa? Sayna wax isla yar fahnaa fiican.
Mashruuc maaha waxaynu ka hadlayno. Eeg, marka contract ama qandaraas ay dowladdu gasho.
Project baa la keenay, projectka faa'iidaynu inagu mar walba faa'iidayn rabnaa.
Horta i dhegaysada inaad adu adu sidaa rabto waxba ha igu dhigin, moogtay.
Inagu mar walba faa'iidayn rabnaa.
Eeg, aragtidaadaan rabaa inaan kuu sheega inay qaldan tahay. Eeg, innagu waxaynu wada hadalnay oo xidhiidh, maxaan ku idhahdayey, aqoonsiya uu ina dhex maray dowladda la yidhaahda Israa'iil. Dana siyaasadeed baa markaa dowladdaasi ku xeeran. Waxaan Maraykankaa daaha dabadiisa ku jira iyo dowlado kale, okay? Tii Etoobiya waa inigii ogeyn say noqotay iyo sidaynu u fahmi weynay iyo sida looga daba yuusay. Carwa kaasatana laga daba hadla cidka Carab iyo Cajab iyo maxaan ku rahdaa, Christian iyo Islaamba qof ka daba hadli kartaa male. That's why markaa waxaa la doonayaa inaga gudaheena in lasoo kala dhex galo oo la yidhahdo horta Israa'iil maxay doonaysaa? Wallahi dagaal baa socdo, Eeraan bay isdagaaleen, waxaa la doonaya halkan inay space ka hesho.